Inta munaasabada ku sugan iyo dhammaan dadka ku abtirsada beelaha Jareerweyne oo dhowr iyo 30 qabiil ah, Soomaaliya iyo adduunka intiisa kalena ku nool, waxaan idin leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa sanadguurada 62aad ee maalinkii xurriyadda. Waxaase aad uga xumahay in baraaruga dadkayga uu aad u hooseeyo oo dadkayga aysan wax badan la socnin, taariikhdoodana la qariyey, iyadoo ujeedooyin badan laga leeyahay. Dadka Jareerta ah waxay astaan u yihiin nabadda iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxay astaan u yihiin la dagaalankii gumaystaha. Waxay astaan u yihiin inay weligood ahaayeen gumaysiin. Waxay astaan u yihiin inay ahaayeen dadka keliya ee gumaysiga Soomaaliya u asiibay, maadaama dadka kale ee walaalaheen ay raalli ka noqdeen gumaysiga oo ay u shaqaynayeen. Taariikhda haddii dib loo baaro, way yartahay in la helo qof Jareer ah oo gumaystihii Talyaaniga la shaqaynayay, kalana shaqaynayay in Soomaali kale la gumaysto. Laakiin dadka kale ee walaalaheen ee inala degan ee ina xaqiray, ee xuquuqdeennii baabi'iyey, ee magaceennii baabi'iyey, ee jiritaankeenii baabi'iyey, waxay la shaqaynayeen gumaystihii Talyaaniga. Anigoo tusaale u soo qaadan kara ragga aan maanta Soomaaliya magaca ku leh ee ugu horeeya Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre iyo madax kaloo dalka soo martayba waxay la shaqaynayeen gumaystihii Talyaaniga markii ugu hore. Waxaa kaloo jirtay in dadkii la shaqaynayay gumaystaha caanka ahaa maanta Soomaaliya looga yaqaano wadaniyiin, dadkeenii Jareerta ahaa ee la dagaalamayay gumaystaha, ee jilbaha dhulka u dhigtay, ee habeen iyo maalin warmaha iyo fadaaraha ku dagaalamayay, in taariikhdoodii la qariyey. Waxaad ogtihiin in la aasay taariikhdii raggii Soomaaliyeed ee halgamaayaasha ahaa ee Talyaanigii kula dagaalamay koonfurta Soomaaliya. Taas beddelkeedna dad aanan weliba daba xitaa gelin in maanta loo yaqaano haliyeeyo. Waxaad ogtihiin taariikhda gabdhaheenii Jareerta ahaa ee halganka ka shaqaynayay ee la xusi karo Makane Garaar, gabadhii tiri "Mininkayga moyko, magacayga Makane Garaar, mininkayga moyko, mustakale Israel aabahelkayga dhiga." Gabadhii dhahday taariikhdeeda waa la qariyey, iskool laguma dhigo, cid kalena looma sheego. Laakiin Xaawo Taako oo gumaystaha Talyaaniga la shaqaynaysay, oo nin Talyaaniga oo gumaysta dadkeenna uu qabay oo xaaskiisa ahayd, maanta waxaa loo sameeyey taallo, waxaa loo yaqaanaa wadani, waxaa loo yaqaanaa qof wanaagsan. Gabadhii wadaniyadda aheedna waa la qariyey. Farqiga u dhexeeyana waxa waaye, Makane Garaar waxay ahayd gabar Jareer ah oo Shiidlo ah, laakiin Xaawo Taako waxay ahayd gabar Jileeca oo Daarood ah. Taariikhda inta badan Soomaaliya waxaa qortay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Halyeeyada ugu badanna dadkii Daaroodka ahaa ayaa laga qoray, sida iyagu sheegtaan. Xaawo Taakina waxay ahayd naag Ogaadeen ah, madaxweyne Maxamed Siyaad Barrena hooyadiisa Ogaadeen ahayd. Sidaasayna taariikhda iyadoo gumaystigii la shaqaynaysay ay ku noqotay haweeney waddanka u halgantay. Gabdhaheenii geesiyaasha ahaa ee xitaa Talyaaniga dharbaaxayay waxay noqdeen kuwa aan taariikhdooda la qorin. Waxaa jirta, waxaan lahayn shuyuuq caan ah oo diinta soo gaarsiisay Soomaaliyada maanta la sheego ee diinta dadka ku nool la yidhaahdo 100% waa muslimiin. Dadka aan ka xusi karo waxaa kamid ah Sheekh Cabdulwaaxid Sayid Maxamed Quule, oo aabihiisa Maxamed Quule uu ahaa sheekh. Sidoo kale Cabdulwaaxid uu ahaa sheekh. Sheekh ayaan ka xusi karaa, waxaan ka xusi karaa Cabdiqaadir Salahudiin aabihiis iyo sheekhyaal badan oo aan lahayn. Dhammaanteed cid qorto ama cid sheegto ma jirto. Waxaan rabaa dadka xafladda ku furan iyo qofka soo jareer ay maqli doono, walaalahayga aan u kacno in dadkeena baraaruga qaataan, taariikhdeena aan qorno, inteena nool, odayaasheena nool, aabayaasheena iyo hooyooyinkeena nool aan ka qorno taariikhda saxda, buugaagna aan samayno, si jiilka innaga naga dambeeya aan uga tagno taariikh saxa. Dadka Jareerta waxaa laga dhigay dad addoommo ah oo la leeyahay oo.
Oo aan Soomaaliya lahayn. Waxyaabaha aan caqligaaga gelayn waxaa ka mid ah wiil jileeca ama gabadh jileeca ayay waxay ku leedahay: "Aabbahay ayaa addoonnimo kuu soo iibsaday ama awowgay oo beeraha ku fali jirtay. Sidee beer aabaha aan awowga aan u fali jirin aan aniga ku yeeshay oo aan in ka badan 5 qarni, waa 500 oo sano in ka badan aan u falanaynaa, oo awow ka awow, awow ka awow beertaas ugu leeyahay?" Yacni waa wax loogu talagalay in lagu lumiyo isirkeeda iyo taariikhdeeda. Walaalaha jareerka igu garaaya, kuwa xafadda jooga iyo kuwa fariinta ay gaari doonto, waxaan idinka codsanayaa in qof walba oo jareera, jareernimada waxaan ku nahay walaalo, waxaan nahay dad wada dhashay, laakiin qof walba wuxuu leeyahay qabiil. Waxaa ayaan dare ah maanta inaad Hawiye ama Daarood ama Dir aad lafad u sheegto adoo jareero aad ka soo qaado, maxaa la dhihi jiray, tusaale inaad tidhaahdid nin Sacada wuxuu dilay nin jareer ah, waa ayaan daro. Inaad tidhaahdid nin Majeerteena wuxuu dilay nin jareera, waa ayaan daro. Sababta waxaad iska bandhigaysaa jufood iyo qowmiyadaad iska bandhigaysaa. Qof walba oo jareera oo kamida dadku aqliga gaari doono hatarta marka hore afirkiisa. Waxaan rajaynaa waqtiyada dhow inaan soo saaro buug aan ujeedada ugu weyn aan qoraayo ay tahay in dadkayga ay xaqiiqaadkooda fahmaan, asalkoodana fahmaan. Soomaaliya dadka ku nool waa saddex nooc ama saddex qayb. Qaybta koowaad waa annaga, waana dadkii waddanka iska lahaa. Waxaana loo yaqaana Xaamiyiin ama Kooshiyiin, wixii la doona jecla loogu yeera maanta. Qaybta labaad ee waddankan ku nool waa dad ay iska dhaleen Xaam ilmihiisii iyo Saam ilmihiisii, oo ah dadka jilaada ee walalaheena nala degan, oo aan aaminsanahay qayb inaga inaga mida inay yihiin, balse iyaga aan isu arkin. Dadka saddexaad ee nala jooga Soomaaliya ama ku noolna waa dad isugu jira Carab Yaman ka timid ee dad boosataysa ka yimid iyo dadyow kale oo aan Soomaali asal ahaan, yani dabashaacada ka soo jeedin dadka Afrikaanta ah. Laakiin saddexdaba maanta waxaa laisku wada dhaxaa Soomaaliya. Dadka ugu ayaanta badan ee ugu nasiibka badanna inagaa noqono, inagoo haysana sagaal gobol oo khayraadkiisu badan yahay, inagoo ah dad awooduu Ilaahay siiyey, qiimadu Ilaahay siiyey, dhuluu Ilaahay siiyey, beeruhu Ilaahay siiyey, ayaa haddana loo yaqaanaa dadka ugu xun. Walaalahaygii jareerta ahayow, waxaan idinka codsanayaa in fadhiga laga kaco. Aniga idinkuma boorinaayo inaad fafadhisaan, idinkuma boorinaayo inaad sii ahaataan sidii aan ahayn waa hore. Waxaan rabnaa inaan indhaha kala furto, waxaan rabnaa inaan isa sheegno, waxaan rabnaa dadka inaan barno waxaan nahay. Waxaanu ku baraynaa oo isugu sheegaynaa si nabad ah, inagoo adeegsanayna fursadda dastuurka dalka ka jira uu ina siinaayo, oo qodobada 38aad iyo 19aad ee dastuurka dalka oo qeexaaya xorriyadda hadalka, inagoo adeegsanayna muwaadinnimadeena iyo inagoo adeegsanayna inaan nahay dadkii waddankan iska lahaa ee saxda ahaa. Waxaan u tacdiyeynayaa ee gole uga baryaya inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo cid walba oo gumaystihii Talyaaniga uu ku xasuuqay gumaysigii dalka. Gaara waxaan ugu tacdiyeynayaa dadka jareerta ahaa ee taariikhdoodii la qariyey ee gumaystaha ku dagaalamay nooc walbay ahaadaan. Ugu dambaynna, dadkayga jareerta waxaan kula dardaarmayaa inay Allah subxaanahu watacaala u dhawaadaan, ha dhaqmaan diinta Islaamka, diinta Islaamka, inay ku dhaqmaan diinta Islaamka, ee kala hortagaan wax kasta oo dulmi ah, xaqoodana aysan uga fadlin, sababtoo diinta ayaa inoo fasaxaysa inaan xaqeena qaadano. Diinta ayaa inoo ogolaanaysa inaanan qofna u ogolaanin inuu xaqeena qaato. Waa sii hadli lahaa, laakiin waa idinka soo baxay. Qalbiyadiinaasa ku dhex jiraa, sidoo kale qalbiyada qalbigayga dhammaantii ku dhex jirtaa. Munaasabadan waan jeclaan lahaa inaan idinkula soo qayb galo oo aan idinla fadhiyo, laakiin waxaan dareemayaa inaan idinla joogo. Dadkaygiya waa idin jeclahay, dadkaygiya waa idin jeclahay. Hurdada ha laga kaco. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.